Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha lahow, ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaaladii aan wadnay toddobaadkan. Muuqaalkii koowaad ee aan soo dhignay wuxuu ku saabsanaa deeqaha waxbarasho ee ardada ay heli karaan, gaar ahaan deeqaha waxbarasho ee dibadda. Muuqaalkii labaadna wuxuu ku saabsanaa in Stanford University aad ka baran kartid koorsooyin online ah oo free ah. Maanta waxaa idin wadaa inaad YouTube-ka ka faa'iidaysatid oo aad YouTube-ka wax ka baratid. YouTube-ka isagaa jaamacad oo kale ah. Waxaan idin wadaa dhowr YouTube oo aan idiin soo xulay oo horteyda yaallo, sida aad arkaysaan. Dabcan aan ku bilaabo midkan koobaad ee Khan Academy aan ku bilaabo. YouTube-yada linkigoodana hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waa YouTube aan idiin soo xulay oo aad ka baran kartid waxyaabo kala duwan. Dabcan YouTube-ka marka aad furatid, linkiga aad furatid, meesha la rabo inaad tagtid waxa waaye mar walba waa playlistiga waaye. Playlistiga ayaad mar walba tagaysaa. Playlistiga ayaad mar walba la rabaa inaad tagtid. Dabcan playlistiga ayaan ku jirnaa YouTube-ka, waxaan ku jirnaa Khan Academy, gaar ahaan playlist ayaan kaga jirnaa. Sidaad arkaysiin markaa YouTube-kan waxaad ka baran kartaa waxyaabo badan oo ku saabsan, gaar ahaan sayniska ku saabsan ayaad ka baran kartaa iyo xisaabaadka kombiyuutarada. Waxyaabo kala duwan ayaad ka baran kartaa. Sida halkan ku qoran waa world class education for anyone. YouTube-kan ka baro wax walbo aad doonaysid, sida chemistryga, biologyga iyo wixii lamid ah. Waxyaabo badan ayaad ka baran kartaa. Waxaad ka baran kartaa chemistryga, waxaad ka baran kartaa biologyga, waxaad ka baran kartaa Englishka ama luuqadaha. Sidoo kale waxaad ka baran kartaa wax la yidhaahdo maadooyin badan oo aan lasoo koobi karin. Sida halkan aa ujeedaan ayaad ka baran kartaan YouTube-kan. YouTube-kan ayaad ka baran kartaa. Marka YouTube-kan ma ogaanin waktigaaga, fursadda aad leedahay baro oo ka faa'iideyso. Inaad, for example, chemistry oo kale aan fiirino. Marka aad playlistiga ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya muuqaalkaas casharada la xiriiray oo dhan ayaa.
In this video, we're going to get even more appreciation for why the periodic table of elements is so useful. And in particular, we're going to focus on groups of the periodic table of elements. When we're talking about a group, we're just talking about a column. And as we'll see, even though the elements in a given column might have very different atomic numbers, they all have similar properties. And the reason why they all have
Okay, aan joojina. Waxyaabahaas oo dhan aad ka baran kartaa. Aan aadna mid kale, mid kale aan aadno. For example, aan aadna crash course. Crash course, sidaa ujeedaan, crash coursegan isagana waa video oo high quality education, high quality education waay. Sidaad ujeedid, mar kasta mid walba waxaad tegaysaa, saa idiin sheegay, playlistigiisa ayaad tegaysaan. Ardaydeena Soomaaliyeed, asxaabteena qiimaha qaayaha lahow, mar kasta playlistiga ayaad tegaysaa. So halkan waxaad ku baran kartaa political theory, waxaad ku baran kartaa environmental science, botany, biology. Okay, had for example the biology aan ku dhufto, maxaa ii soo baxaya?
As the science of life, biology is about everything that lives, grows, poops, and dies.
Okay, biology ayaa lagu sharxaya. Biology ayaa lagu sharxaya. Introduction to biology waa crash course waaye, koorsooyin deg deg ah waaye oo ku saabsan biologyga iyo wixii la xiriira. Not only biology, biology kaliya maahan, waxaa ku jiro koorsooyin kala duwan ayaa ku jiro. Okay, waxaa ku jiro linguistics, luqadaha, geography ayaa ku jiro. Saad ujeedid, geography ayaad ka baran kartaa.
Haddaa u baahatid.
Geography is maps and rivers and mountains. But it's more than that. Geography is cities and cultures and people.
Waa kan.
But it's more
Mabiskii, webiyadii iyo buurihii iyo magaalooyinkii iyo dhaqamadii iyo dadkii, waxaas juqraafiga wuxuu yahay oo dhan ayaad halkaas ka baran kartaa. Okay, YouTube-kana waa YouTube faa'iido leh. Waxaa ku jira waxyaabo kale oo experience ah. Markaan playlistiga aan tagno oo hadda kan waxaan ku jirnay also crash course aan ku jirnay, any course ayaad ka heli kartaa. Okay, aan ka gudubno. Waxaad arkaysaa YouTube-kan waxaa la yihahdaa Numberphile. Numberphile, dadka nambarada jecel, dadka nambarada jecel wax badan ayaad ka baran kartaa. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa, meel baan tegaynaa insha Allah, gaar ahaan isku dhufashada oo numberska ayaan tegaynaa. For example, halkan fiiri. Waxaa lagu dhahay waxaa ku dhufataa 8 times 7, sideed laba ku dhufo, sideed toddoba ku dhufo, 8 times 7. Waxaa samaynaysaa pluskan, calaamadana samaynaysaa slabkan. Okay, meeshan waxaa dhiganaysaa sideed maxaa 10 ka dhigayo? Sideed maxaa 10 ka dhigayo? Waxaa ka dhigaysa labo. Okay, toddobo maxaa ka dhigaya 10? Waxaa ka dhigaya saddex. Waxaa samaynaysaa marka labadan iyo saddexdanaad isku dhufanay. Laba saddex marka lagu dhufto meeqa waaye? Labo iyo saddex marka lagu dhufto waa lix. Hoos lix ay iman doontaa. Then toddobadan ayuu wuxuu ka jari doonaa labadan, waxay noqon doontaa shan. Xisaabtaas fiir, aan fiirino marka sida uu sameynayo aan fiirin. Aan soo bilaabano, aan soo bilaabano, let us aan soo bilaabano. Marka si fiican aan u dhegeysana.
Like 8 times 7. So here you can see the 8 and the 7. First of all, you draw these two diagonal lines to sort of join the corners. Then for each of the numbers, so 8 and 2, you basically find the number bond of that. So what's the number you have to add to 8 to make 10? And it's 2. Okay, 7 plus what is 10? 3. So that's where the 3 comes from. So that's stage two of this technique. Next, in your head or using your fingers, not using this method, you multiply the two numbers in the right-hand column. So 2 times 3 is 6. So 6 is entered there. And then finally, you pick a diagonal, and it doesn't matter which diagonal. Let's take the bottom left to top right. 7 and 2. Take that number from this one. 7 take away 2 is 5. So 8 times 7 is 56. I mean, what could be simpler?
Ujeeda xisaabtan sideed oo lagu dhuftay toddobo. Halkan istilaabkan uu soo qaatay. Sideed maxaa 10 ka dhigaya? Labo. Toddoba maxaa 10 ka dhigaya? Saddex. Then wuxuu sameeyey laba iyo saddex ayuu kala jaray, waa lixaa soo baxday. Toddobadan ayuu ka jaray labo, waxaa soo baxday shan. Haddii aad rabti waxaad dhigi kartaa sideedan ayaad saddex ka jari kartaa, waa shan, 56. Xisaabtii halkaas ayay ka soo baxday.
Do you want to try it for another thing? We can do it, and then I can show you how it works as well.
Number kale ayaa la isku dayaa.
All right, let's do it.
Do you want to give me a nice safe times table to do?
So did you say? Do you want single? Like they were single digits, then?
Yeah, let's do ones in the range 6 to 9 because that's what Robert Recorde intended this for.
Oh, okay. So could I do 8 times 9?
Okay, let's do 8 times 9. So 8 Times nine.
8 times 9, sideed lagu dhuftay Sagaal. Si fiican u fiirso.
Let's just draw those diagonals in like that. Lovely. And then 8 plus Very nice.
A two there. And a one there.
Yeah, excellent. Now we multiply these two numbers together. Let's draw a line underneath. Two ones are two. And pick a diagonal. Do you have a preference for diagonal? Do you like this one?
I like the one you used, yeah.
That one, okay. So 9 take away 2 is 7. 72. How wonderfully elegant is that? But of course,
Waa kana marka saa ujeedid, waa tii hadda sideedaa sagaal lagu dhufanayaa. Sideed maxaa 10 ka dhigaya? Waa labo. Kay sagaal pluskan samayso. Sagaal maxaa 10 ka dhigayo? Waa hal. Haddii lagu daro 10 ay noqonaysa. So labadan ayaad isku dhufanaysa. Laba hal ku dhufo waa labo. Okay, sagaalkan ayaa waxaa ka jaraysa labo, waa toddobo, waa toddobo. Marka haddii kale waxaa samayn kartaa sideedan aad halkan ka jari kartaa, waa isla toddobadii, 72 ayaa soo baxday. Macallimiinta xisaabta dhigay iyo dadka xisaabta yaqaano Channelkan wax badan iyo xarfaha iyo numberska meelaha ay ka yimaadeen ayaad arki kartaa. Okay, let us take another YouTube. Aan galna YouTube-kan. Waxaad ka baran kartaa financial diet. YouTube-kan waxaa la yirahdaa
We just keep getting hung up on the smallest of items.
Financial diet waxaa la yirahdaa. YouTube-kan wuxuu ka hadlayaa xiriirka ka dhexeeya lacagta, dhaqanka. Sidoo kale wuxuu ardada barayaa sida budgetka iyo miisaaniyadda loo sameysto, sida loo maamulo xisaabaadka. Let's go to the playlist. Ogow, YouTube kasta markaad tegaysid, playlistiga ayaad tegaysaa. For example, waa badan yihiin, any video ayaad soo qaadanaysaa. For example, aan budgeting aan soo qaadano, budgeting, miisaaniyadda iyo sida loo sameysto, investing, sida wax loo maalgashto, waxyaa badan. Let's take this, aan soo qaadano.
Hi, I'm Lauren.
And I'm Maya.
And we are And today's video is
The Financial Diet.
Aan soo qaadano how to make a budget in Excel. Miisaaniyadda rabtaa inaad Excel
Hi, I'm Lauren from The Financial Diet, and today we're going to be talking about something completely riveting, which is how to manage your monthly budget using Excel. So now a lot of you have been asking for how I budget my expenses in Excel, and here it is. So to start, you're going to go into Google, head over to your Sheets page, create a new sheet, and name it. Now we're going to do this in 5 steps or columns. You're going to have your income and salary, you'll have your savings goals, your expenses, the due date of those expenses, and then your surplus. First, we'll start off with income. So you want to list out all your sources of income. Now, if you're a freelancer or if you have side jobs, this will obviously change month to month, but try to keep it as organized as possible. So in the column over, you want to add
Wuxuu ku barayaa marka sida budgetka loo samaysto, miisaaniyadda loo samaysto. Waxyaabo badan ayaa ku jira YouTube-kan, waxyaabo
Hi, I'm Lauren.
And I'm Maya.
And we are The Financial Diet. And today's video
Okay, waxaa sidoo kale aan arkaynaa YouTube-ka kale oo la yirahdo Ventism. Ventism ha ka walwalina, dhammaan waxaa idiin dhigi doonaa, maxaa la yirahdaa,
LEDs don't get their color from their plastic covers.
Linkiga qaybta descriptionka. Mar kasta playlistiga tag. Kan wuxuu ka hadlaa science education waaye, xisaabta, physicska iyo wixii la mid ah, physicska, experimentska. Hadda, for example, let me go to the experiment. Experimentigan aan tago, experimentigan aan tago.
Most people don't know how bicycles actually work.
Hadda sida baaskiilka u shaqeeyo.
So we modified this.
Okay, hadda tusaale waxaa fiir sida electronic u shaqeeyo, korontada u shaqeyso, sida korontada u shaqeyso. Waxyaabahaas oo dhan ayaad halkani ka baran kartaa. Okay, good. Biology aa ka baran kartaa isla halkan. Waxyaaba badan oo biology ku saabsan ayaad ka baran kartaa. Math, xisaabtaa ka baran kartaa, physicsa ka baran kartaa, waa biologyga oo kale ka baran kartaa. Saa ujeedid, biologyga ka baran kartaa. Okay, hadda, for example, why mosquito bite some people more than others? Kaneecada.
Are you the person in the group who is always
Kaneecada maxay dadka qaar u jeceshahay? Experiment yaa lagu sameynaa, sababta dadka qaarna ay kaneeco u cunto, dadka qaarna aysan u cunin. Waa YouTube-yadan, waa YouTube aad iyo aad u muhiimsan. Linkiyadan idiin soo dhigi doonaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta YouTube-yadan, wax ka barta. Halkii TikTok-ga aad 24 saac aad ku jiri lahaydeen, waxaa laidinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan YouTube-ka. Waa jaamacado socda, iska socdo waayo oo aad wax ka baran kartid. Marka ka faa'iidaysa waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.